Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona aniga oo Faadima Maxamed Shariif iyo Raaga Xasan Cumar.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Madaxtooyada Hirshabelle oo ka hadashay sababta loo soo saari lahaa liiska xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Jubbaland oo amartay in hubka dhigis lagu sameeyo askarta shaqada aan ku jirin ee ku sugan magaalada Kismaayo.
Galmudug oo taageertay dadaalada ra'iisul wasaare Rooble.
Iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Galkacyo oo dadka ay ku soo badanayaan, islamarkaana codsaday in la kaalmeeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee u diyaar garooba. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada hordhac baad ku maqlayseen.
Madaxtooyada Hirshabelle oo ka hadashay liiska xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Sahar Wadani ayaa inoo faahfaahinayso.
Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahisay sababaha dib u dhaca u keenay soo saarista liiska xubnaha u tartamaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ifraax Salaad oo la hadashay Somali Cable ayaa ka warbixisay waxyaabaha hortaagan doorashada mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay in sababtu ay tahay inuu madaxweynaha ka feejigan yahay wax kasta oo dhibaato ku keeni kara dhammaan shacabka Hirshabelle, lana talageliyo doorashada xubnaha aqalka sare.
Waa ogtahay xaalad adagoo kala guuraa lagu jiraa dalka, shaqo adagay wadaan madaxda. Markaan boyntiga aan u dhaco, annaga Hirshabeelle ahaan madaxweyneheena waa nin aad u taxadar badan oo raba in dadka ku nool Hirshabeelle dhammaantood wada tashi, wada hadal, yacni wax la wada leeyahay oon hadhow eed ka imaanin inuu wuxuu rabaa insha Allahu tacaala meeshaas ay ka dhacaan. Marka taasaa keenaysa inuu tartiibsado, taasaa keenaysa inaan dib u yara dhacno, laakiin insha Allahu tacaala wax dalkay dadka dan u ah ayaan ka fakaraynaa inuu soo saaro insha Allah.
Dhinaca kale, Ifraax Salaad ayaa sheegtay in deegaanada dowlad goboleedka ay ka soconayaan wadahadalo lagu kala xalinayo tabasho kasta oo ay qabaan dadka qaar ee Hirshabelle degan. Waxa ayna intaasi raacisay in wax walba ay ku soo dhammaan doonaan si nabad ah.
Hiiraan wadahadalaa ka socda dhinaca Beledweyne, guddiyaa loo diray, xildhibaanaa loo diray, goglo badan uu fidiyey. Gudaha magaalada Muqdisho shirar badanaa ka socda, asagoo ka fakiraya inay dadkii ayagoo wada qanacsan wax soo baxaan, sababtoo ah waxaa laga wada hadlaya waa masiir ummadeed oo muddo ilaa 4 sano hadda kadib la rabo in lasii hogaamiyo. Marka si fudud maxaa la dhahaa go'aan laguma qaadan karo. Marka waxaan isleeyahay wixii daahana khayra ku jira runtii, waana nin lagu kalsoon yahay oo aan isleeyahay deganaantiisa wax badan ayay runtii ayaa loo aayi doonaa insha Allah.
Maamulada dalka ayaa waxaa lagu qabtay doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya marka laga reebo maamulka Hirshabelle oo keliya laga magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare, liiska xildhibaanadana laga sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sarwadan, warbaahinta City, Jowhar.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa amar ka soo saartay hubka lagu dhex qaata magaalada Kismaayo. Cumar Guux ayaa si ambaqaaday.
Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay hubka lagu dhex qaato magaalooyinka maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay mas'uul ka tahay amniga guud, gaar ahaana dadka Jubbaland. Haddaba, iyada oo la gelayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka dalka, loona baahan yahay in la sugo amniga caasimadda kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo si sare loogu qaado la dagaalanka kooxaha halista ku ah amniga ee argagixisada ah, iyadoo la ilaalinayo amniga musharaxiinta iyo ergooyinka codbixinta, ayaa waxaa la mamnuucay in gudaha magaalada Kismaayo aanay hub ku dhex wadan karin cid aan ahayn laamaha amniga u xilsaaran, marka laga reebo ilaalada madaxda iyo musharaxiinta, kuwaasi oo hubka loo oggol yahay marka ay la socdaan madaxda oo keliya. Haddaba waxaan farayaa dhammaan laamaha amniga inay hubka dhigis ku sameeyaan askarta hubka wata.
Ee aan waajibkooda shaqo ku jirin lana soo wadaagaan Wasaaradda Amniga Jubbaland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu ku saxiixnaa wasiirka wasaaraddaasi Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal. Deegaanada dowlad goboleedyada qaarkood ayaa sidaani oo kale waxaa looga mamnuucay in hub lagu dhex qaato, maadaama heer gebagaba ay marayso doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, lana gelayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Guxurbaynta City.
Isbitaalka weyn ee Gaalkacyo ayaa la gaarsiiyey deeq daawo ah, sida ay noogu waramaysa Sahra Wadani.
Maamulka cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in cisbitaalka dad badan uu qaabilo, kuwaasi oo uu sheegay in xilliyada ay jiraan colaadaha iyo abaaraha xaalado kala duwan ay soo wajahdo cisbitaalka. Maxamed Cabdi Axmed, agaasimaha cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in baahiyo kala duwan uu cisbitaalka qabo, loona baahan yahay in laga garab istaago xilli kasta si loo xaliyo daawo la'aanta uu sheegay in mararka qaarkood ay soo wajahaan. Dhinaca kale, agaasimaha ayaa tilmaamay shacabka deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo kuwo kale oo ka yimaada kalinka shanaad ee Itoobiya ay daawo kasoo doontaan cisbitaalka.
Walaashan Zaynab waxay noo keentay agab caafimaad oo ay ku jiraan, muxuu ahaa, qalabka dawooyin iyo qalab kaleba oo loogu talagalay bukaanada cisbitaalka Gaalkacyo. Cisbitaalka Gaalkacyo runtii oo u adeega bukaano badan oo ay ka kala yimaadaan meelo badan oo ah gobolka Mudug iyo meelaha qaarkood ee gobolka Galguduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah, muxuu ahaa, kililka shanaad ee Soomaali Galbeed, dadka ka yimaada Etoobiya, dadku ka yimaadaan. Bukaanaduna runtii dee meel kale oo referral ah oo intaas u dhexaysana ma jirto. Bukaanaduna runtii xiliyadan qaarkood, ama ha noqoto xilliyada culaysyadu jiraan ama xagga abaaraha ama colaaduhu, runtii micno badan bay runtii dabada ay keentay walaashan naga anfici doontaa hadii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan noqon markii u horreysay u dambeysay ay timaado ama deeqa u fiiso cisbitaalka. Hadda waxaan ka wada hadlaynay, muxuu ahaa, daqiiqada ka hor qaybta hadda aan taaganahay si loo dhigi lahaa interlock loo dhigi lahaa, oo ay runtii qaadatay qaybteeda ka qaadatay inay 100 mitir oo ka mid ah ballan qaaday inay, muxuu ahaa, u istaagayso. Dawada hadda aad ujeedaana gadaashan talana runtii waa agabka nala soo gaarsiiyey.
Saarwadan, warbaahinta City.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa lagu qaabilay wafdi ka socda Bangiga Adduunka. Cumar Guux ayaa ka waramayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi waxa uu ku qaabilay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Marwo Christina iyo wafdi kale oo ay hogaaminayso oo ka socda Bangiga Adduunka, kuwaasi oo booqasho gaaban ku tegay magaalada Garowe ee xarunta caasimadda u ah maamulkaasi Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland iyo duqa magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Waxaana kulanka inta uu socday looga hadlay horumarinta iyo sare u qaadista mashaariicyada Bangiga Adduunka uu ka taageerayo maamulka Puntland kana soconayo deegaanada dowlad goboleedkaasi. Gabagabadii kulanka wafdigan ka socday Bangiga Adduunka waxaa kulan ay la qaateen madaxa xafiiska mashaariica tayeynta iyo kobcinta hay'adaha dowlad goboleedka Puntland ee loo soo gaabiyo SIB, waxaana ay warbixin ka dhageysteen mas'uuliyiinta xafiiska SIB ee maamulkaasi Puntland. Bangiga Adduunka oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa ka mid ah kuwa mashaariicyada kala duwan ka fuliya maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana sidaasi oo kale ay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud ee loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Cumar Guxurbaynta City.
Kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta Mudug, sida warkan uu ku ambaqaaday Cumar Guux.
Wasaaradda Warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa bogaadisay howlaha ay wadaan madaxda dalka, gaar ahaana dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ah hogaaminta doorashooyinka dalka oo uu hormuud ka yahay. Kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ka qayb galeen maamulka magaalada, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo xubno ka socday dowlad goboleedka Galmudug ayuu ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, waxaana uu sheegay in uu ra-iisul wasaare Rooble qayb ka qaatay badbaadada qaranka. Waxaana dhinaca kale Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug.
Uu sheegay in dowladaha deriska la ah Soomaaliya inta badan xiriirkoodii gaabiska ahaa uu dib u soo celiyey kadib dadaallo dheeraad ah uu ku bixiyey sida wadamada Kenya iyo kuwa kale oo uu sheegay wasiirka.
Ra-iisul wasaare Rooble habeenkii ugu darayd ee uu sida shucladda u soo baxay ee iftiinka muuqda uu noqday ee dunidu ay qirtay ee Soomaalidu ay qirtay ee annagu xafladdaanu tiirka uga dhignay, waxay ahayd habeenkii hubka la isku qaatay ee la fara saaray ee ciidamada xoogga dalka qaybo ka midi ay ku qudbeeyeen inaysan ka aali doonin madaxtooyada. Madaxtooyada la rabo in loo daato ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa, laakiin markii waaguu baryey welwelkii iyo qixidii iyo qaranka Soomaaliya oo inuu god ku dhacay u muuqato, waxaa waagu ku baryey ra-iisul wasaare Rooble oo meelihii xabadu ka socdeen madaxa u salaaxaya ciidamadii kusoo duulay, sidii mariin oo kale, sidii dabka oo kale, ciidamadii isagoo leh soo dhowaada, soo dhowaada, yaa iyagoo inta marxabaysiiyey saacada gudahood uga baxay magaalada Muqdisho. Waxay wax mucjiso ah oo taariikhdu dhigayso oo u baahan in buugta lagu qoro. Marka wuxuu dadaal iyo kartiba geliyey in Etoobiya saaxiib baan la hayne, Jabuutina saaxiib lala noqdo, Kenyana saaxiib lala noqdo. Galabta caawana aan farxad haysanno inaanan xaduudka welwalka qabin oo ay tahay dal nabada oo doorasho u dareeraya. Ilaahay ka sakow waxay buugaagta qori doontaa oo hormuud ka noqday Maxamed Xuseen Rooble.
Cumar Guxurbaynta City.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay munaasabadan ayaa ku ammaanay taliyaha waxqabadkiisa. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo qudhiisa ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay waxqabadkiisa ayaa sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin wax ka qabashada ammaanka iyo howlaha looga baahan yahay.
Far keligeeda fool ma dhaqdaa la yidhi, haddaana hareeraha ka taagnayn keligii wax ma qabteen. Marka annagu qolada haddaa waxaa la haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa. Moogta inaan isi sheegno waaye.
Horumarka aad gaarteen 4-tii sano i bar oo dowladdan jirtay, hambalyaan idin leeyahay. Maalintii ugu horeysay oo la idhaariyey waxay ahayd taarikh 5 bisha Abriil 2017. Kadibna waxaan imaaday xabsigan, maadaama markaa lii magacaabay wasaaradda cadaaladda. Taliska usluubta awooddiisa iyo tayadiisa iyo meeshuu marayay markaas iyo hadda wax weynaa iska bedelay.
Asluubta Soomaaliyeed intii ay jireen duruufo kala duwan bay soo mareen. Duruufaha kala duwan oo ay soo mareen hadba waxaa soo dhaafinayay haliyey qaranka usoo istaaga oo hogaamiya. 2dii sane ee ugu dambeysay oo halkaan aan caawa ku xusayno, waxaa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay inuu godkaas ka soo saaro Taliya Mahad oo dadka Soomaaliyeed ay maaragta wanaag badan iyo kheyr badan ku tuhmayeen, isbeddel muuqda inuu ka sameeyana ay madaxda qaranku ugu doorteen inuu ciidanka asluubta Soomaaliyeed u hogaamiyo.
Asluubaan ka sheekaynayaa. Hadday hormartay, anigu keligay ma hormarinin. Asluub waxay leedahay saraakiil ciidan, saraakiil xigeen ah iyo saraakiil hoose iyo tusare iyo dabley, intaba waa leedahay. Waa ciidan isku xiran oo dishibiliin fiican. Runtii markaan ka hadalno, ciidamada kale inay ka asluub fiican yihiin aad moodaa, ka dishibiliin badan yihiin aad moodaa. Daliilna waa u soo qaadanaya. Wixii la qabtayna nimankaasaa qabtay.
Tababar ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida warkan ay kusii ambaqaadayso Sahre Wadani.
Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa ay ka daafurtay tababar ay u qabanayaan shaqaalaha ka shaqeeya adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka.
Shaqaalahan oo laga kala keenay deegaanada maamulka Galmudug ayaa tababarka ku qaadan doona ka hortagga xaaladaha cudurka safmarka ah ee COVID-19, xaaladaha cudurka shuban biyoodka iyo kuwo kale, iyo sidoo kale helidda adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug oo tababarka furay, ayaa sheegay in ujeedkoodu tahay helidda tababarayaal caafimaad iyo ka jawaabidda xaaladaha caafimaad ee deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Marwooyin, maanta waxaan u joognaa in maaragtay aan ka qayb galno ama aan furo tababarkan maaragtay TOT-ga loogu talagalay rapid response teamka, gaar ahaan muxuu ahaayey to macalimiinta oo loogu talagalay inay tababaraan dadkaas rapid response teamka ah. Saad ogtihiin, rapid response teamka waxaa loogu talagalay RRT-ga inay tagaan maaragtay guryihii dadkii, maaragtay ay soo maaragtay wacyigeliyaan, qofkii xanuunsanna ay muxuu ahayd ka soo qaadaan sample, dadka maaragtay looga shakisan yahay cudurrada o dhanna soo list gareeyaan, xogtaasoo dhanna ay soo aruuriyaan, soona diraan, kadibna muxuu ahayd to laga jawaabo, la raadiyo muxuu ahayd dadkaasi looga soo qaadi lahaa sample iyo sidii loo baari lahaa. Marka waa community level adeeg ah loogu talagalay in maaragtay guryaha dhexdeeda laga bixiyo, la tago guryihii. Maalin walba target bay leeyihiin maaragtay muxuu ahayd rapid response teamka ama RRT-ga inay tagaan intaasoo guri, around 35 guri baan malaynaya maalinkii inay ahayd targetkeenu inay tagaan maaragtay maalin walba. Muxuu ahayd teamka wuxuu u socdaa laba laba team. Marka waxaa farxad noo amaanta in maaragtay aan helayno dad tababarayaal amaanta oo dadkii field ka shaqaynayay sii tababari kara. Xaqiiqdii middaas waxa weye wax muhiim ah weeye, gaar ahaan dhibaatadan haysata waxaa ugu badan in dadkaasu markii ay tagaan fieldka line listiga iyo dadka looga shakiyay cudurka iyo in cudurkii ay soo qoraan oo dadkii xanuunsanaa o dhan ay soo qoraan in weli uu challenge ka jiro. Marka arrintaasna baahi ka timid weeye muxuu ahayd to muxuu ahayd fieldka.
Saarwadan, warbaahinta City.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinka imaanaya stuudiga dhexe ee magaalada Jowhar.
Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida waxaa idinla socodsiinayay Raaga iyo Faaduma. Cumar Guux ayaa kaamirada ka qaabeynayay, isla Cumar ayaa farsamaynayay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.